Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya ciidanka deegaanka iyo booliiska degmada Wisil ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo amni lagu xaqiijinayo ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Saraakiisha ciidanka ee ku sugan degmada Wisil ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen laba gaari oo siday shidaal iyo agab kale, kuwaasoo Shabaab loo waday. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegeen inay baaritaano ku socdaan raggii waday gaadiidka oo lagu tuhunsan yahay inay u socdeen deegaano ay Al-Shabaab ku sugan yihiin. Maalmihii lasoo dhaafay, ciidanka xoogga oo kaashanaya kuwa daraawiishta Galmudug iyo shacabka deegaanka ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ka waday deegaano ka tirsan maamulka Galmudug.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.